Isagaa ku abaale Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Labaad, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kulli waa maalin farxadeed, waa maalin ka mida maalmaha farxadda ee muslimiinta. Si guud waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda barwaaqo bashbasha nagu gaarsiiyo, nabadgelyo, innagoo isjecel oo midnimo ah Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Saaka waxoogaa waxaa jirtaa yar qabow fara badan oo xaqiiqdii dadkii iman lahaa xilligan ay dib uga soo daaheen. Marka taas waxay kalifaysaa kulli waa xilligii qaboobaha, waa xagaagii. Marka xilliga way ka duwan tahay xilliyada kale oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa inta badan dadku way soo socdaan, intii badnaydna way joogtaa. Marka muhiimadda ugu ballaadhan waxa weeyaan dadkeenna Qabri Bayax mar kasta maamul iyo bulsho iyo dadka ku dhaqan magaaladan inay mar kasta midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta ay ka wada shaqeeyaan. Wixii munaafaqa iyo daldaloolooyaya ee dhexdooda soo gala mar kasta inay iska dhex saaraan. Qof kasta ama cid kasta oo mas-uula Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtamay maalinta qiyaamaha. Qof kastana waa inuu ku xisaabtamo inay jirto maalin ka ballaadhan maanta ama adduunyadana joogno oo dib ka badan. Marka maalmahaas Ilaah waxaan ka baryaynaa xilkan iyo waajibaadkan aanu ognahay dhibaataduu leeyahay, rafaadkuu leeyahay, iyo qof kastoo gaajoonaya in aakhirana weydiinayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Xaqiiqdii waxaa dareemi karaya un qof mas-uuliyadda qaaday culayskeeda iyo dhibaatadeeda. Markaad bannaanka ka joogto way fiican tahay, laakiin markaad gudaha usoo gashid culays badan iyo warwar badan iyo dhibaato badan ood bulshada ka qabtid bay xaqiiqdii leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa yar aan joogno inuu Ilaahay nagu asturo, idinkuna aad noogu ducaysiin insha Allahu tacala. Waa maalin ciideed, inaad idinkuna qalbigiinna iyo niyaddiinna inagoo wada jira oo isjecel inaad noogu ducaysiin mar kasta mas-uuliyadda culayskeeda le inuu Ilaahay insha Allahu tacaala nagu asturo. Xaqiiqdii waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan inagu dardaarmaya waxa weeyaan cabsida Ilaahay, qof kasta inuu Ilaahay ka cabsado, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku uumay, caafimaad buu ku siiyey, qurux buu ku siiyey. Mar kasta inaad u mahadnaqdid oo Ilaahay ka cabsatid waa wax waajiba weeyaan. Marka waxaan leeyahay mar kasta inaad ku dadaasho waxa weeyaan midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta. Xaqiiqdii Qabri Bayax dhaxal bay leedahay. Dhaxalkeedana waxaa ka mid ah masaajidkaa la dhisayo. Masaajidkaasi markuu dhammaado waxa weeyaan acmaasha aan weligeed dhammaanayn, haddaad dhimatid iyo haddaad nooshahayba. Marka insha Allahu tacaala iyadana ha lagu dadaalo, ha laga qayb qaato, inagoo wada jirana ha wada dhisno. Aad baa inii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aynu meesha hadda u soo istaagnay iyo muhiimadda oo ah ree Qabri Bayaxoo masaajidka Ilaahay ee inagu qabyada ah, nin walba gurigiisu hadduu qabyo ka yahay dhib buu ku hayn lahaa iyo tiiraanyo, laakiin baytullah, baytulcizati waaljabaruut ayaa weli inagu qabyo ah. Anigu haba yaraatee wax dhaliilaya canaan idinma hayo. Masaajidkaa ee duunsan baan idinka tegay, maantana dhammaystirkiibuu idinka. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Dadkii xoolahoodaa la baxay ee gashaday kuwa ka badan Allaha siiyo. Ilaahay intay siiyeen labalaabkood ha siiyo. Qiyaamahana Ilaahay ha ku arsaaqo ajirkoodii oo buuraha Uxud ka waaweyn. Ilaah abaaraha lagu jira.
Waxaan duubayaa. Waxaan yar duubayaa.